Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa kamid a nadiga kubadda cagta Blaugrana oo bilowday howlgalka Neymar ay ku keenayso garoonka Camp Nou Stadium. Qaabkee ayuu noqon doonaa? Liverpool oo doonaysa xidiga cusub in safkeeda ay kusoo kordhiso, iyo weliba Van de Beek oo isagu ka hadlay kubirista la filayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Malaki Los Blancos Real Madrid. Xidiga lagu magacaabo Wayne Rooney oo isagu doonaya dib inuu ugu laabto kooxda kubadda cagta Manchester United, iyo weliba wakiilka Dybala oo qarasta ku kariya kooxda kubadda cagta Shayaatiinulxumur. Waqtiga la ciyaari doono kulanka adag ee maanta dhici doona ee Community Shield ee naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Man City, shaxda macquulka iyo weliba waxyaabo badan oo kamid ah ayaan idinkugu henaa rikoorada kulankaasi ay kala haystaan kooxahaasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo weli aysan u iclaamin xidiga Harry Maguire si rasmiya, balse tababare Solskjaer wuxuu isagu sii qishay waqtiga xidigan uu kusoo bilaaban karo kooxda kubadda cagta Shayaatiinulxumur. Kulankee ayuu noqon doonaa? Jadon Sancho oo isagu wacdaro tusiyay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, isagoo rikoor muhiima loo diiwaangeliyey, iyo weliba kulanka adag ee Klopp vs Pep Guardiola. Wax badan ayaan idinkugu haynaa. Anigu waa Cabduqaadir Keyska, barnaamijku waa Maxaa Cusub. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kooxaha Liverpool iyo Manchester City ayaa kulan xiisaa leh isaga hor iman doona garoonka Wembley, kaas oo kulanka ka tirsan koobka Community Shield ama subar koobaha wadankaasi Ingiriiska, iyadoona loo yaqaano koobka Community Shield. Inkastoo kulanku yahay mid aan sahlanayn islamarkaana aada u xiiso badan, maadaama labada kooxood ay ahaayeen kuwii u tartamaya horyaalka xiliyaareedkii hore, waxaana ay kala galeen kaalmaha koowaad iyo weliba labaad, iyadoona naadiga kubadda cagta City loo caleemo saaray horyaalka. Naadiga Liverpool ayaa 22 jeer taariikhda kasoo muuqatay kulanka Community Shield, iyadoona keliya 31 jeer naadiga kubadda cagta United ay haysata, iyadoo rikoorkaasi iyadu ay ka hooseyso. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa markeedii 12aad taariikhda iyadoo koobkan imaaneysa. Garoonka ciyaarta ka dhici doonto waa Wembley Stadium, iyadoona 5ta galabnimo waqtiga Geeska Afrika iyo kan magaalada Maka Al Mukarama uu isagu noqon doonaa. Kulankan ayaa ah markii ugu horeysay kooxaha Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool isaga hor iman doonaan koobka Community Shield. Sidoo kale kani ayaa waxa uu yahay midkay labada kooxood isaga hor iman doonaan kii ugu horeeya ee garoonka Wembley ka dhaca tan iyo 2016kii. Markaasna waxay ku wada ciyaareen League Cupka, markaasoo kooxda kubadda cagta Man City rigoorayaal iyadoo ay ku qaaday kadib markii ciyaartu ay kusoo idlaatay gool iyo gool. Manchester City ayaa badisay keliya laba kulan 12kii kulan ay kulmeen kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba City, saddex barbaro iyo toddoba gool darro ah, waxaana ay ku kulmeen dhammaan tartamada idil. Naadiga kubadda cagta ee Man City ayaa sidoo kale doonaysa xilciyaareedkan inay u tartanto horyaalka, balse si lamid a kooxda kubadda cagta Liverpool maaha mid isdhiibi doonto, iyaduna waxay tahay mid kale oo xoogan. Markan waxay noqon doontaa markoodii toddobaad ee Premier League kooxaha iyagu u tartamay ee koowaad iyo labaad kala galay ay ku kulmaan koobka Community Shield, sida sanadkii hore dhacday, maadaama City ay loo caleema saaray oo kaalinta koowaad ay gashay, halka Liverpoolna kaalinta labaad ay gashay. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa Communityga kasoo muuqan doonta markii ugu horeysay tan iyo 2006dii. Waqtigaasina waxay soo wajaheen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 2 gool iyo gool ayay ku garaaceen, halka Community Shieldiga markii ugu horeysay ay ku ciyaarayeen garoonka Wembley tan iyo ilaa iyo 1992kii.
Waxaana la xasuustaa waqtigaasi Leeds iyadoo guuldarro xanuun badan 4-3 inay kala kulmeen nadiga kubadda cagta ee City, iyo weliba naadiga kale ee Liverpool ayaa kulan xiiso badan soo bandhigi doona. Naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa loo calooma saaray Supercopaha horyaalka wadanka Jarmalka kadib markii 2-0 ay ku garaaceen kooxda Bayern Munich. Labada gool waxay ka kala heleen xidigaha Paco Alcacer iyo weliba xidiga kale ee Jadon Sancho. Xidiga Sancho ayaana ciyaarta bandhig cajiiba ka sameeyey kadib markii gool uu dhaliya, gool kalena uu caawiyey. Jadon Sancho isagoo ciyaarta kadib warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu isagu farxadiisa ku muujiyay kulankii Bayern Munich uu ku matalayay libaaxyada Westfalia, kaasoo iyagu ku guuleystay koobka Supercopaha. Nadiga Borussia Dortmund ayaa sidaasi ku garaacday. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey isagoo sheegay ciyaartu si weyn inuu ugu faraxsan yahay bandhigooda. Wuxuu sheegay in ciyaartu ay ahayd mid adag, islamarkaana iskudayo badan ay sameeyeen una diyaargaroobeen ciyaarta sida koobka ay ugu guuleysan lahaayeen wax waliba u sameeyeen ayuu sheegay. Waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay bilowga cajiibka iyo weliba siday ugu guuleysteen. Shaki la-aan, wuxuu yidhi, isku dayo ayaanu sameynay ilaa iyo daqiiqadii ugu horreysay ilaa ciyaarta laga soo gabagabeeyo. Waxaan u ciyaaraynaa jamaahiirta dartood. Annagu aad baan ugu faraxsannahay bandhiga inagu mar waliba aan usoo muujinayno, laakiin waxaanu ka murugsannahay dhaawacyada inta badan na soo gaaraya. Sidoo kale waxa uu sheegay in iyagoo horyaalka u dhawaayeen xilciyaareedkii hore, sanadkanna ay u tartami doonaan sidii iyagu ugu guuleysan lahaayeen, taageerayaashuna ay u farxadgelin lahaayeen, ay u dagaalami doonaan. Xidigan 19 jirka ayaa rikoor muhiima isagu loo diiwaangeliyey. Rikoorkaasina waxay ahayd markii 86% baasaskii uu sameeyey ay ahaayeen kuwa guuleystay. 50 kubadood ayuuna taabtay xidigan. Waxa uu sidoo kale yahay mid ka mid ah kuwa ugu fiican ee horyaalka wadanka Jarmalka ka ciyaara. Sidoo kale qaaradda Yurub ayuu musharax weyn u yahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United, inkastoo si rasmi aysan u iclaamin heshiiska Harry Maguire ee Leicester City, balse tababaraha kooxda kubadda cagta United ayaa si dadban u shaaciyeen xidigan ay la soo wareegeen. Dhammaan wararka ka imanaya wadankaasi Britain waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Manchester United inay la heshiisay islamarkaana ay soo gabagabaysay heshiiska Harry Maguire. Waxaa la tilmaamayaa maanta in tijaabada caafimaadka uu ka gudbi doono xidigan. Mar ciyaartii xalay tole ee Milan iyagoo ay soo gabagabooday ayaa waxa uu yidhi: "Ma garan karo waqtiga uu Maguire kusoo bilaaban doono, laakiin waanu eegi doonaa," ayuu yidhi. "Waqtiga waanu fiirin doonaa. Waxaanu rajeynaynaa in iyadoo ay soo gabagabowdo wixii tafaasiil oo haray oo heshiiskaasi ah, laakiin waxaan filayaa inuu ka qaybgali karo kulanka Chelsea," ayuu yidhi. Sidoo kale kulamo ayay ciyaari doontaa, in marka uu yimaadana waanu qiimeyn doonaa, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey kabtanimada kooxda ayaa wuxuu yidhi Ashley Young ayaa uu noqon doona hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Manchester United xilciyaareedka soo aadan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaysa in Paul Pogba iyadu u dhiibto hogaanka, laakiin xidigan joogistii iyo iskudayadii ay waday kooxdu dhammaan way ku fashilantay kadib markii uu sheegay xidigan inuusan doonayn sii joogista kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur. Naadiga kubadda cagta Manchester United mas-uuliyiinteeda ayaa si weyn uga carooday hadalka iyo weliba handadaada uu wado wakiilka Paulo Dybala, kaasoo isagu uu doonaya inuu fashiliyo heshiiska haddii isagu dalabaadkiisa aan la fulin. Dybala ayaa la tilmaamaya inuu Red Devils isagu ku biiri doono. Wargeyska Marcana wuxuu ku waramaya wakiilka inuu isagu ku handaday mas-uuliyiinta Shayaatiinul Xumur in heshiiska uu fashilin doono haddii xidigan isagu waxyaabaha laga doonayo aan laga bixin. Paulo Dybala ayaa la tilmaamaya Manchester United 5 sano heshiisa inuu afka mabda'a la gaaray, islamarkaana ninkan ayaa 12 milyan la tilmaamaya ugu yaraan in la siin doono mushaar ahaan u heli doono. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay wakiilka Dybala, kaasoo isagu doonaya in Manchester United lacaga dheeraad ay siiso ugu yaraan 15 milyan, kaasoo marka heshiiska lasoo gabagabeynayo ninkan abaalmarin ahaan uu helo. Manchester United ayaa doonaysa xidigan iyagu safkeeda inay keenaan, balse mas-uuliyiintu waa ay diidan yihiin in lacagahaasi ay bixiyaan. Ma haysto wax fursado xidigan, balse aabihii ayuu saaxiib leeyahay marka laga hadlayo wakiilka. Geesta kale mushkilad ayaa ka dhex taagan Paulo Dybala iyo shirkadda Image la yiraahdo, kaasoo isagu xayeysiiska ama waxyaabo badan u dacaayadeeyo. Mushkiladuna waxaa la tilmaamayaa dhowaan in maxkamadda ay isla tagaan. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya inuu ka cabsi qabo inuu fashilmo heshiiska la tilmaamayo inuu ugu biiri doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Naadiga kubadda cagta Los Blancos ayaa hadafka koowaad uu yahay xidigan, islamarkaana waxay doonayaan safkooda inay ku adkeeyaan. Paul ayaa mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka. The Mirror ee wadankaasi Britain ayaa waxa uu ku waramayaa Pogba inuu si weyn uga cabsi qabo in heshiiska uu fashilmo, islamarkaana xilciyaareedka soo aadan uu ka ciyaari waayo garoonka Santiago Bernabeu, sababa ku aadan naadiga kubadda cagta Shayaatiinul Xumur oo lacago waaliya dalbanaysa. United ayaa ku dhagan xidigan, waxaana ay tilmaamaysaa 150 milyan oo ganiga starliinka in laga siiyo haddiiba iyagu Los Blancos ay siinayaan.
Paul Pogba ayaa kamid a kuwa ugu fiican caalamka, balse ilaa hadda wuxuu ku fashilmay mashruucii kooxda kubadda cagta Manchester United. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa sidoo kale diiday inay lacago siiso xidigan, gaar ahaan ninkan ayaa 500,000 oo ganiga starliinka toddobaadkii ka qaadan doona kooxda Los Blancos, waxaana la tilmaamayaa in sidaasi lagu heshiiyey amaba is-afgarad uu dhacay. Laakiin Manchester United lacagahaasi ma bixin doonto, iyadoona Pogba la tilmaamayo in 4 sano heshiisa Real Madrid qalinka ugu duugayo. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayuu 4 sano heshiisa qalinka ugu duugi doonaa, iyadoona 104 milyan la siin doono. Hadalkan iyo weliba wararkan ayaa imaanaya xilli naadiga kubadda cagta Manchester United tababaraheeda Solskjaer xalay toole si cad uu sheegay in xilciyaareedka soo aadan ay sii haysan doonaan, islamarkaana Pogba meel uga socon. Laakiin hadalkaasi ayaan waxa uu isagu ahayn mid weyn, islamarkaana nadiga kubadda cagta Manchester haddii ay go-aansato xidigan inay iibiyaan, waxa ugu dambeyn ay noqon doonaa mid la iibiyo, walow macalinka uu ku dhagan yahay islamarkaana doonayo in xilciyaareedka soo aadan ninkan uu sii haysto. Geesta kale, Donny van de Beek, laacibka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid safkeeda inuu ku biiri doono, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay naadiga Los Blancos ay si weyn u dooneysay ninkan. Ku biirista kooxda Malaki wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin weyn. Van de Beek ayaa isagu kooxda kubadda cagta ee Ajax isagu u matalay, waxaana la tilmaamayaa in isagu hadal uu jeediyey uu yiri: "Madrid way la hadashay kooxda Ajax, gaar ahaan mustaqbalkeyga ayay kala hadleen. Waa sax wakiilkaygu inuu wadahadal la sameeyo kooxda Real Madrid, kooxda kubadda cagta Ajaxna way isla hadleen, laakiin kama hadli karo intaa ka badan," ayuu yiri. Jamaahiirtu waxay ku qaylinayeen joogisteeda garoonka ah kooxda kubadda cagta Ajax xilciyaareedka soo aadan, balse sii joogista halkaasi maaha arrin xun, waxaase kasii weyn ku biirista kooxda kubadda cagta Los Blancos, ayuu yiri. Van de Beek ayaa kamid ah kuwii ugu muhiimsanaa xilciyaareedkii hore Ajax, iyagoo bandhiga cajiibka la sameeyey, iyagoona koobkii UEFA Champions League meel dheer ka gaaray, ilaa iyo semifinalka ayayna tiigsadeen ka hor inta aysan kooxda kubadda cagta ee Tottenham wacdaro kala kulmin. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonaysa Van de Beek kadib markii dhammaan uu fashilmay wadahadaladii ay kula jirtay kooxda kubadda cagta United Paul Pogba, iyadoona la filayo xilciyaareedka soo aadan Pogba in isagu sii joogo kooxdaasi. Nadiga kubadda cagta Liverpool tababaraheeda ayaa si weyn ula dhacsan difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bordeaux, ninka lagu magacaabo Francois Kamano. Laacibkan ayaa kamid ah kuwa ugu fiican kooxdaasi, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa safka kooxda kubadda cagta Anfield inuu iman karo. Nadiga kubadda cagta ee Bordeaux ayaa xidigan doonaysa inay ka faa'iideysto, islamarkaana nadiga haysata koobka Yurub ama boqorada Yurub ah, iyadu in xilciyaareedkan xidigo waaweyn safkeeda aysan keenin. Van de Beek, Harvey iyo weliba xidigo kale oo da-yar ay safkeeda kusoo kordhiyeen, iyadoona la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Liverpool in gebi ahaanba suuqa uu ka xirmi doono, maadaama iyadu ay ka ciyaarto horyaalka wadanka Ingiriiska maalnimada Khamiista ee soo aadan. Balse The Sun ayaa tilmaamaysa in Liverpool ay si weyn u dooneyso heshiiskaasi difaaceed in iyadu ay soo gabagabayso. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Liverpool inay keeni doonaan, indhahan ay ku hayaan xidiga Francois Kamano oo Bordeaux u ciyaara. Weli waxaa hadaleyntiisa ay taagan tahay mustaqbalka xidiga Braziliyaanka, ninka lagu magacaabo Neymar Junior, kaasoo kooxda kubadda cagta Saint Germain u ciyaara. Braziliyaanka ayaa isagu doonaya inuu isaga tago garoonka Xadiiqatul Umara, islamarkaana dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Barcelona. Wargeyska Sport ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya in page-kiisa hore uu kusoo xadhay xidiga Neymar Junior, islamarkaana waxa uu sheegay in si amaha lagu qaadan doono xidiga Neymar Junior. Kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa in wadahadal ay la furto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, waxaana ay ka wada hadlayaan xidigan Neymar Junior sidii loo gelin lahaa garoonka Camp Nou, islamarkaana amaha uga bixin lahaa safka kooxda. Sidoo kale waxaa lagu dari doonaa qodob dhigi doona in si xaqa ay kooxda kubadda cagta Blaugrana ay u iibsan karto amaba xaq u yeelan karto iibka xidigan. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaan doonin xidiga inay lumiyaan, islamarkaana waxay doonayaan lacaga inay helaan, balse heshiiska qaabkan loo marayo ayaa suurtagal ka dhigi kara inuu dadejiyo xidigan kulaabashadiisa garoonka Camp Nou ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Neymar Junior ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta Blaugrana 2017-kii, markaa ay bixiyeen lacagihii madaxiisa dul saarna oo 222 milyan, isagoona galay taariikhda ninka ugu qaalisan ebid kubadda cagta. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd.
Waxaan idinku bashaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinayo hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.